Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Arsenal oo soo bandhigtay maaliyadeeda cusub ee ku ciyaari doonta xagaaga soo socda. Sidoo kalena Arsenal waxaa ka dhex jira buuq gudaheeda ah doorashada weeraryahankii saxda ahaa ee Arsenal hogaamin lahaa, Gyökeres iyo weliba weeraryahanka Jarmalka ka ciyaara ee dheer ee lagu magacaabo Sesko. Haddaba waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale saxiixyada kooxaha Premier League ay sameyn karaan xagaagan ayna muuqaalka ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Qodobo badan oo arrimaha ciyaaraha ku saabsan aan kula wadaagi doonaa, balse hadaa YouTube ku cusubtaa, subscribe saar. Waxaan aadin kaga mahad celinayaa inaan gaarna 9000 oo subscribers. Dabcan 10,000 si deg deg inoogu soo tuura, saaxiibayaal. Aad baan u mahadsantiin asxaabtana soo subscribe gareeday. Muuqaalka like saara, saaxiibayaal. Haddaba aan ku hormaro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Intaana arrimaheeda gudagelin, waxaa la soo saaray shanta macalin ee u tartamaysa abaalmarinta xidig macalinkii ugu fiicnaa seasonkii dhammaaday ee horyaalka Premier League ee hadda ka harsan tahay in la ciyaaro laba kulan. Haddaba waxaa yaab noqotay in laga waayay Mikel Arteta oo Arsenal hogaaminayay, kuwaasoo ahaayeen kooxdii kaalinta labaad ku jirtay ee la tartamaysay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Macalin Arne Slot ayaa kasoo muuqday, halka afarta kalena ay noqdeen kooxaha iska mehelaxaadka. Nottingham Forest, Newcastle United, Wolves iyo Bournemouth ayaa lagu arkay macalimiintoodii inay qayb kasoo noqdeen macalimiinta u tartamaya macalinka ugu fiican seasonka. Dabcan waa iska muuqataa in macalinka horyaalka ku guuleysta uu qaadan doono Arne Slot, balse waxaa yaab noqotay in laga waayay Arteta oo kooxdiisii kaalinta labaad ee ku jirta, saaxiibayaal. Haddaba sheekada Arsenal aan sii wadeen, waxaa taagan warbixin ku saabsan Arsenal inay soo bandhigtay maaliyadeeda cusbeed ee xagaaga soo socda ku ciyaari doonto. Waxaa la helay hal sawir oo kamid ah maaliyadda Arsenal uu xiran yahay xidiga daafaca kaga ciyaara kooxda Arsenal ee lagu magacaabo Calafiori, kaasoo wata maaliyadda Arsenal. Haddaba maaliyaddan aa ujeedin waa maaliyadda rasmiga ee Arsenal ku ciyaari doonta xagaaga soo socda, saaxiibyaal. Waxayna u muuqataa maaliyad aada u qurux badan markii loo fiiriyo midii hore ee xilciyaareedkan ku ciyaaraysay, xoogaa ka yaro qurxoon, qoorta waxbaa laga bedelay. Marka reer Arsenal, maaliyadiini waa taasaa. Suuqa waa kasii raadsan kartiin, waa kusii labisan kartiin, waana kusii xarakay kartiin, saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha Arsenal ayaa aada u fara badan. Maanta waxaa taagan warbixin ku saabsan in Arsenal gudaheeda uu ka jiro doorashada weeraryahankii saxda ahaa ee Arsenal hogaamin lahaa weerarkeeda xil ciyaareedka soo socdo. Agaasimaha Arsenal haatan jooga ee Berta lagu magacaabo waxa uu aada u doorbidayaa weeraryahanka ka ciyaaraya horyaalka Portugal ee lagu magacaabo Gyökeres. Isaga ayuu aaminsan yahay inuu yahay weeraryahanka saxda ahaa ee hogaamin lahaa weerarka Arsenal. Haddaba arrintaas waxaa kasoo horjeeda laleeyahay Mikel Arteta oo doonayo weeraryahanka Sesko lagu magacaabo. Sidaa ogtihiin, xil ciyaareedka hadii lasoo dhaafo Arsenal way raadiyeen, laakiin way ku hongoobeen inay kasoo qaadaan kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Haddaba ciyaaryahanka heshiis cusub ayuu saxiixay, qandaraaskiisasna waxaa lagu burburin karaa lacag lagu qiyaasay 75 milyan. Sidaa daraadeed Sesko ayuu u arkaa Arteta inuu yahay weeraryahankiisii hogaamin lahaa weerarka Arsenal. Sababta u dooranayana waxaa lagu qeexay in inta badan uu doonayo weeraryahan aada u dheer, maadaama Arsenal sanadan ay aada wacdara kaga dhigtay xilliyaadka bilowgiisii set pieceska. Marka waxa uu doonayaa weeraryahan set pieces ka qayb qaato. Keliya Gabriel ayaa noqday dhaliyaha set pieceska ninka ugu halista badan. Gabriel markii la waayana waa la waayay cid kale oo Arsenal madax u dhaliso. Marka wuxuu doonayaa inuu waaxdaas xoojiyo oo Sesko madax ku dagaalamo. Sidoo kale waa nin aada u dheer, kubadaha jooga sare ee goolhayaha soo tuurane kooxdiisa u dejin kara. Meelahaas ayuu ka arkaya laleeyahay Arsenal. Balse agaasimaha Arsenal Berta lagu magacaabo isagu Gyökeres wuxuu ka arkaa inuu yahay weeraryahan powerful, ku fiican kubadda, sidoo kale drivingka kubaddana ku fiican, oo markuu kubadda qabsado daafacyada hal iyo laba iska dili kara. Sidoo kalena finishingkiisu aada u sarreeyo, waana rigooro tuure khatar ah oo kooxdiisii rigooro badan u dhaliyay xil ciyaareedka. Marka meelahaas ayuu asna agaasimuhu ka fiirinayaa. Ma aha nin aada u dheer, laakiin ma gaabno, waana nin aada u xoogan. Wuxuu aaminsan yahay inuu Premier League la qabsan karo. Sidoo kalena waa weeraryahan isagu wax abuuran karo ee ma ahan mid sugaya keliya in isaga wax loo soo abuuro. Marka agaasimihii Arsenal Berta iyo weliba Arteta sida ay wax u kala fiirinayaan, farqigaas ayaa u dhexeeyo. Marka waxaa la ogaan doonaa ninka ku adkaada ee ugu dambeyn xidiga uu dalbay la keeno. Laakiin inta badan xilciyaaradii lasoo dhaafo waxaa la arkayay Arteta xidigaha isagu uu doonayay inta badan isagu dooqanayay, wixii uu dalbadana loo keenayay. Markaan agaasime cusub ayaa imaaday oo agaasimihii hore meesha waa uu ka baxay ee saaxiibada ahaayeen. Marka ninkan waxaa laga yaabaa inuu ku madax adeego, arrintaana ay dhaliso xitaa in agaasimuhu uu shaqada iskaga tago isagoo waxyar jooga, maadaama maamulkii dhanka ciyaaraha loo dhiibay isagu kooxda horumarinteeda, Artetana uu talo ku leeyahay, uu yahay managerkii kooxda, ciyaartooyda la keenayana mas-uuliyaddeeda uu qeyb ka leeyahay. Marka Reer Arsenal, adinka ayaa idin soo dhex dhigayaa, keebaa idin roon, Sesko iyo weliba xidiga lagu magacaabo Gyökeres inay Arsenal la soo wareegto? Weerarkeedana aad is leedahay Arsenal waa uu buuxin karaaho, xilli ciyaareedka soo socda waxay noqon karaa weeraryahan powerful ay ku tashan karaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayna maxaa ka cusub? Chelsea waxaa la leeyahay waxaa looga digayaa qaladaadkii horey u gashay inay mar labaad ku laabato. Weeraryahan ayay Chelsea rabtaa inay xagaaga soo qaadato. Jackson ayaa la filayay in xilli ciyaareedka soo socda ay soo qaateen uu noqday mid aan ku filnayn weerarka kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka mar labaad waxaa la leeyahay Chelsea qaladkii mid lamid ah hagelinina. Sababta loo leeyahay waxay tahay Chelsea waxay xoogga saaraysaa inay la soo wareegto weeraryahanka dhalinyarada ee lagu magacaabo Liam Delap, kaasoo ah mid dhalinyaro ah oo xagaagan kooxdiisii Ipswich Town Serie B u laabatay. Haddaba waxaa loo arkaa Liam Delap iyo weliba Jackson inaysan wax micnaa isdheereen oo aysan wax badan kala faa'iideynin. Haddaba Arsenal, Chelsea waxaa loo soo jeedinayaa inay suuqa ka raadsato weeraryahan experience, waxaana la leeyahay Osimhen soo iibsada. Sida aa ogtihiin, xidigihii Chelsea xitaa hore ugu soo ciyaaray oo kamid yahay xidiga lagu magacaabo qadka dhexe kaga ciyaari jiray Obi Mikel ayaa ka dalbaday in kooxdiisa ay weeraryahanka keliya ee powerfulka ee hogaamin kara Chelsea, guulaheedana fududeyn karo, inuu yahay Osimhen. Haddaba Chelsea waxay u aragtaa 30-ka milyan qiimo yar ay ku heli karaan xidiga dhalinyarada ah ee Ipswich Town kooxdiisa Serie B u laabatay, qadaraaskii 30 milyan lagu buri karo, halka 70 milyan ilaa 75 milyan lacagiisa lagu qiyaasay xidiga lagu magacaabo Osimhen. Napolina ay lacagaas ka yar aysa doonin inay ku fasaxdo. Marka Chelsea xagaagii lasoo dhaafay isku dayay la leeyahay Osimhen, balse Osimhen ayaa iska diiday maadaama uu usoo bandhigay mushaaraad fara badan inuu doonayo, Chelsea inay ka cagajiiday, sidaas ayuu Turkiga ku aaday. Marka mar labaad waxaa leeyahay qalad hagelinina Osimhen, waxa u baahan yahay siiya, waxa uu noqon doonaa weeraryahankii idiin bedeli lahaa Didier Drogba ka bacdi. Haddaba taageerayaasha Chelsea, sidee u aragtaan adinkana qodobkan Liam Delap iyo weliba Osimhen, keeba u roon inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Haddaba saaxiib yaal, Liverpool wax saasa kama cusbo oo arrintii meeshii ayay weli taagan tahay, ciyaartooydiina weli update ayay weli ku hayaan oo wadahadala u socdo. Warka kale jaraa'idada aada u qorayaan waxay warkii xalay aan la wadaagay ee ku saabsanaa in koobkii Europa League oo Manchester United leeyahay iqaad, anaa kuu baahana iqaad, sababtoo ah wax dhaawacyada soo gaaraya Tottenham ayaa waxay noqdeen mid aad iyo aad u xun, sababtoo ah hal abuuradii kooxda oo dhan, Kulusevski iyo weliba Maddison iyo wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Bergvall, ayaa la xaqiijiyey inaysan qayb ka noqon doonin xidigaha la ciyaari doona Manchester United oo seasonkoodii waa uu dhamaaday ayaa leeyahay. Marka Manchester United kooxaha ay u baxaysa xilli ciyaareedkan oo dhan wuxuu u muuqdaa inay injury iyo red card iyo waxyaabaha calaamadaha muujiyo waayo kooxda koobka u socdo, sababtoo ah in badan waa la arkay Real Madrid Champions League ay qaadaysay kooxaha ay usii baxayso xidigaha ugu muhiimsan inay ka dhaawacmayeen, sidaasna ay ku aruursan jirtay Champions League. Marka mararka qaar koobku wuxuu u baahan yahay lucky wax walba. Marka hadda markii la fiiriyo, wuxuu u muuqdaa dhanka Manchester United in wax walba u janjeeraan. Ayaga xidigii ka dhaawacmay, Leny Yoro waxaa lagu arkay gymka, sidoo kale Diogo Dalot tababarka kusoo laabtay, De Ligt in la heli karaa laga yaabaa oo macalinku sidoo kale sheegay. Marka adiga alxaasil waxaa muuqato in Manchester United waxeeda xoogaa isku saaran yihiin, halka Tottenham dhibaato ay wajahayaan, inkastoo weli ay jirto game kale oo la ciyaari doono, Manchester United Chelsea la ciyaari doonto, Tottenham Aston Villa la ciyaari doonto. Inkastoo aan u rajeynin, haddana wax kasta ayaa ciyaarahaas ka dhici kara. Haddaba saaxiib yaal, qodobadaas ayaa ahaayeen qodobada ugu xiisaha badan warkeena caawa. Ee qodobada kale ee soo haray update-ka soo baxana waa daawo doontaa saaxiib yaal. Si aysan kuu dhaafin update-yada joogtada ay maalin walba halka aad ka daawataan, YouTube-ka subscribe saaro. Galab wanaagsan.